Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabi, kusoo dhawaada channelkeena meel kastoo joogtiin iyo xili walba idin tahay. Haddaad cusub, please subscribe, share, like, comment. Haddaa horna joogtiin, like, share, comment. Maanta waxaan noo sameynaya sabaayad yaroo iska yar fudud. 2 koob biyo halkaas ku shubtay baaquliga, 2 koob aad buuxa, koobka waaweyn oo biyo ayaan ku shubay. Waxaan kaloo ku darsanaynaa half cup semolina ama cornflour, burka galeyda oo bura, cup, half cup. Waxaan kaloo ku darsanaynaa qaado yeastiya, qaado yeastiya. Waxaan kaloo ku darsanaynaa qaado cusba, qaado aad u buuxin oo cusba ah, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan sameynaynaa sabaayad ama kamiis, qofba si u yaqaano Soomaaliga. Waxaan sameynaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan walaaqayaa, soo qaatay qaadada dabadeed ayaan waxaan ku walaaqayaa alaabtii aan isku qasqasay hadda. Marka bur waxaan soo qaatay 4 kooba bura aan ku qasi doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Sabaayad yaroo iska fudud oo jilicsan weeyaan, hadduu ilaa yiraahdo. Si yaroo ka duwan sabaayadaha caadiga loogu daray ayaan ku sameeyey, semolina ayaan ku sameeyey oo ku daray. Semolinada waxa weeyaan galey ama bur shiidan oo galey laga sameeyey. Marka xoogaa waxay ka dhigaysaa more jilac bay ka dhigaysaa, insha Allah bismillahi kariim. Sabaayadda hadda waxaan ku darayaa, insha Allah, afartii koob ee burka ahaa ayaan soo diyaarsaday ayaan ku gedinayaa baaquligii. Waxaan sameynayaa kale marka inta hore isku qaso, inta hore isku daro, waxaan isku qasayaa qorigan ku qasayaa weli qaadada qorigeeda dambe, dabadeeda dambe. Kabacdina waxaan sameynayaa, waxaan qasayaa si fiican baan u xashiyaa, cabaar baan xashiyaa ilaa 5 minute. Hadda waxaan sameynayaa burkii waan isku dardaray, waan isku qasay. Waxaan sameynaya, waan xashiyaa. Bur kale waxaan ku darsanayaa, koob kale oo bur ayaan gadaalka ka daranaya, in yar in yar, si ay kamiista u adkaato, ay jileec xooga u noqonin. Waxaan sameynayaa, baaquliga waan ka guranayaa, waxaan ku qasanayaa counterka ama miiska ayaan ku qasanayaa burkayga sabaayadda, insha Allah bismillahi kariim. Wuxuu u baahan yahay cabaar in la xasho oo la waxeeyo oo maxaa yirahdaye, time la siiyo, dan jilaacay kusoo baxaysaa, insha Allah bismillahi kariim, ka si fiican u xashtid. Hadda waxaan sameynayaa, miiska ayaan ku guranayaa, ku ridanayaa. Kabacdina waxaan sameynayaa, waan xashiyaa cabaar, hadduu Ilaah yiraahdo. Salaam, saa la socdo. Barba bur yar in yar ayaan ku kordhisanayaa, ku dardaranaya, dusha uga darayaa haddaan u baahdo burka. Hadda waxaan sameeyey sabaayadii, waa noo soo xashay. Sabaayadii way dhamaatay. Waxaan sameeyey bac baan dusha ka xiray, tuwaalna dushaan ka saaray. Waxaan dhigayaa cabaar si isku dhex gasho, ilaa 30 minute ayaan dhigayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, oo aan dhinac dhiganayaa. Kabacdina waan dubaya, hadduu Ilaah yiraahdo, sabaayadeena, insha Allah, ama kamisteena. Hadda way soo baxday, waan kasoo saaray. 30 minute kunoo dhamaaday sabaayadii ama kamistii, saas u eg tahay. Waxaan sameynayaa, waan xirxiranayaa, kuskuusanayaa. Waxaan ku kuskuusayaa saxan baan saaranaya, kuskuusanaya inta u baahanahay kimista. Waxaan kaloo sameynayaa, waan kala bixinayaa ama waan saliid baan dhexda ka marinayaa, insha Allah bismillahi kariim. Hadda sabaayadeeni waa kuskuusanay, macnaha waa kala gogoynay, waan dhiganay. Hadda waxaan sameynaynaa, waan isku habeynayaa oo lawaxaadtii baan bilaabeynaa, hadduu Ilaah yiraahdo.
Wax bura kumaan darsanin meesha, bur ma dhigin, burka waan ku xashi uun. Waxaan sameeyey saliid ayaan dusha ka mariyey. Saliiddii aan dusha ka mariyey in yar counterka aan saartay ayaan ku lawaxayaa ama ku kala fidinayaa. Gacantaan isticmaalaya, ma isticmaalayo qori, maadaama ay aad u jilicsan tahay oo jileec ay tahay, saliidna ay leedahay, uma baahna qori. Gacanta ayaa u kala bixinaya, gacanta ayaa u kala bixinaya. Meelaha dilacsan, waxa dilacsanna waa markii laisku soo laabo waxay noqonaysaa jileec oo isku laalaamada. Wax dhibaato male, waan isku soo laabayaa. Aada u kala bixinaysaa, khafiifa ka dhigaysaa. Waxaa halkan kusoo shubtay saliid, saliidda cadeyda ah. Waxaan ku darsaday in yaroo galeyda, galeydii ahaa koonka aan ku qasay markii hore ayaan ku dhex daray. Dhexdaan u marinaya markaa saliidda iyo koonka dhexdaan dhexda u dhex marinaya. Aad bay u fiican tahay markii lagu daro galeyda, lagu dhex daro ama koonka lagu dhex daro sabaayadda. Sabaayadda aad isku dhajiso, sabaayadda waxay u samaysaa waxyaabo yaroo kala baxsan, sidii kala baxsan. Dusha saas ooga marinaya. Xabaddan iyo xabad kale aan tusinaya insha Allah. Daawasho wacan. Hadda waan soo lawaxay sawaayadeeni, aan dabkaan saaray. Waxaan sameynayaa, waan dubayaa xabadii, waxaasaan ka tusaya insha Allah. Qof walba uu garanaya si loo dubo, maasha Allah. Marka insha Allah sidaan u sameynay iyo xabxabadda aan ka tusay kuti idima tusi karo, waqtigaa nagu dheeraanaya. In yar baan idinka tusaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan leeyahay daawasho wacan. Please, hadaad nagu cusub tahay, subscribe, share, like, comment ha naga ilaawin. Haddaa horena joogtin, like iyo share, like iyo share comment ha naga ilaawin insha Allah bismillahi kariim. Waadna ku mahadsantihiin sida wacan noo daawataan xilli walba iyo waqti kasta aan soo gelino videoyaasha. Bellkana furta saa ula socotaan xilli walba video cusub aan soo gelinaya, marba waxyaabo cusub oo xiise leh ayaan soo gelin doonaa insha Allah bismillahi kariim hadduu Ilaah yiraahdo. Waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay 100% jasaakum Allah khayr. Waad ku mahadsantihiin sida wacan ay support garaysaan dadka nagu cusub iyo dadkii hore nala jooga labadaba, waan aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100%. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Sidaan u sameynay videoga insha Allah nala daawada.